Haye haye haye, sirta adduunkaa la hayaa. Hadday rag rabtaayey, muddaan aamusnay, haddaa hawsha la qabanayaa. Sirtii adduunkaan hayaa. Haa, hadday rag rabtaa. Haddaan Farmaajo iyo Khayrlaaw bal shacabka Soomaaliyeed sidaa siday dowladdii Hirshabeelle u burburiyeen, siday uga shaqeeyeen, sirtii baa laydin hayaa. Wuxuu Farmaajo ku hadlaa laydin hayaa oo coda. Xasan Cali Khayrlaaw wuxuu ku hadlaa laydin hayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ninka sheegtay Hirshabeelle sidoo munaafaqadda uga shaqeeyey iyo sida Khayre iyo waxa wadahadalka dhex maray guddoomiyihii baarlamaanka laydin hayaa. Waxaasoo dhan baad la soconaysaan. Habeen dambe waa habeen weyn, yaan layga seexanin. Iminka wax yar baa idin maqashinaya, wax yaroo ka mid a codadkii bal madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo guddoomiyaha baarlamaanka markii beentii la sheegay dee xilkaa laga qaada Cosoble, sida loo abaabulay beentii oo sheegay, guddoomiyihii oo qiranaya Cali oo weydiinayo teleefoonka ku wada hadlayna idin maqashiinaya.
Hadde codayn sax oo 66 inaysanba suuragal ahayn oon lahayn.
Yaa is dhegeysana horta?
May, waa runta, waa runta, laysma dhegeysanayo hadda meesha.
Meesha duruufta taalle, duruufta meesha taalle, waxaasoo dhanba macnaha ma kuma jirinba.
Marka tiimkan isu tegay ayagoo kooram u dhamayn oo 66 ah nidaamkii ayadoon marin waa ku dhawaaqnaa la yidhi. Kadibna hay handadaada anigu waa arkay dadka waxa airport ka dhacay waa arkay.
Waxaaba kaloo jiraba
Ha.
inaan qof laga teginayo miskiin mogtahay. Haddii hadda aniga aan tallaabadaas qaadi lahayn, warqada kale waa qoray, waa la kordhigi lahay.
Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanka, ma maqlaysaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle?
Waxaa la yidhaahdaa motionna waa diyaar lagu yidhaha lafahaagaaba weliba xataa.
Lafahaygana waa u boqo wiil.
Aad iyo aad, ha, waa direed, aad iyo aad, taasaaba u direed. Tan kale warqada waa la qoreed, waa lii tusiyey mogtahay, waa la qoreed.
Warqadii waa qorayd.
Maya, waa in lafahaagaba khatar lagu geliyo bahasha. Hadda haddii mar la damcay afgembi in la sameeyo, afgembi ninkii ka hor yimaada waa la dilaa horta.
Aad saas ahayd, ha. Ana hadda fiiri waxaasoo dhan,
Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle, waa kaasaa afkiisa ku qirtay.
waxaasoo dhan ma ogeyn.
Aniga naftayda
Xoolaha aniga
Waa madaxweynihii Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo wada hadlaya. Uu leeyahay warqadda way qorayd, xildhibaanna meeshaa ma imaan cod ku fulnayn, haddaan diidi lahay waa lay dilayaa. Waxaasaa dowlad laga dhigayaa.
ninkii annaga adigaaba.
Waa yahay, intaa ha ii jooga Cali Cabdulaahi Cosoble.
ha.
Waxaan idin dhegaysiinayaa 300 oo kaliib oo codada oo teleefoonada Farmaajo iyo Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo rag wasiiraha iyo xildhibaano iyo senataro laga duubay baan dhegaysiinayaa. 300 oo keliib haddaan dhegaysiin waayaan laysalaamin. Waxa weeye waa fadeexaddii Watergate weeye. Ceeb baa dhacday, waxaa dhac waa ceeb. Iminka waxaa idin maqashiinayaa guddoomiyihii baarlamaanka in yaroo ka mid idin maqashiinayaa. Qaybahan waxay soconaysaa 5 bilood baan wadayaa, laakiin waxaan rabaa inaan maqashiiyo Khayrlaawe iyo waxaan rabaa inaan maqashiiyo Khayrlaawe iyo wada hadlaayo. Wixii dembi dhacay digtoonow dab hulaaqay noqotee. Alla, maxaa dalkala baabi'inayaa? Qaa'imiin soo baxeen. Wixii dadka dilay, wixii dad dhacay dab hulaaqay noqotee. Waa idin hayaa. Waryaa, waa ku salaamay, dhegeyso.
Aad mahadsan tahay. Waa yeela go'aanka isoo qoraal waa la diyaarna oo xildhibaanada ay maxaa saxiixayaan intan.
Ma maqlaysaa?
Waa dhamaatay berito qoraalka waa la diyaarsanayo, waa la habeynaa berito soo diyaarsan. Haddii emailkiisa lagu diraayo iyo haddii maxaa yahay soo loo diyaarinayo gacanta lagu haya.
Waa maqlaysaa?
Mama, saas waa, saas waa, saas waa. Maya, Cabdullaahi qof 4 bilood xildhibaan aan cunto siin difaaci kara waa kuma.
Dhegeyso.
Fiir, ra'iisul wasaare, ninkaasu hilib maxay hataa haddii la yiraahda oo life la yiraahda maanta 73 lagu daray 9 oo markii laga reebo oo.
Haddaana cod weyne waa guddoomiye baarlamaanka, waxa been uu taxaya Khayra wada hadlaaya weeye. Wuxuu leeyahay intaasoo bilood xildhibaanada mushaar lama siinin, wax walbay u nugul yihiin. Warqadda horta u saxiixaynaa warqadda. Ma guddoomiye baarlamaan Hirshabelle mise wuxuu u shaqeeyaa waa xoghaynta Khayrlaawe? Haddaan lix ruux helna xitaa u leeyahay. Dhegeyso, waxaasoo dhan habeen dambaan idin soo gelinayaa. Qayb qayb baan u kala qaadayaa codadka wadahadalka, qayb qayb baan u kala qaadayaa. Waa fadeexaddii Watergate. Waxaa idin dhex istaajinayaa waxa uu Khayro yahay, siduu burburinta uga shaqeeyo, taleefanadii uu ku hadloo dha codadku waa la hayaa. Daahir Calasow baa idin hayo. Ha biqlayso dabaysha geedaha uma rucdo inay ciyaarsiiso. Waa inoo habeen dambe iyo fadeexaddii Watergate qaybta koowaad, hal saac in soconayso wadahadala ayaa idin maqashiinayaa, kadibna saas tuxnaa doontaa. Waxa weeye waxaana dowlad ma aha, waxaana dowlad ma aha, waa fadeexaddii Watergate. Laa ilaaha illa Allah. War waxaan hayaa caawa inaan buubo, inaan istuuro xitaa waa door dabaqa. Nabadgelyo, nabadgelyo.